Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada New York, waxaanan ku suganahay garoonka la yidhaahdo MetLife. Garoonkani waa mid ka mida garoomada ugu waaweyn ee dalkani Maraykanka. Waxaana xusid mudan in koobka adduunyada ee 2026-ka ay wada martigelin doonaan wadamada Maraykanka, Mexico iyo Canada. Garoonkan waxaa lagu qaban doonaa ciyaaro badan oo koobkaasi adduunyada ka mida, oo ay ugu muhiimsan tahay ciyaarta kama dambeynta ama ciyaarta finalka oo iyadu dhici doonta bisha toddobaad. Garoonkani waa mid run ahaantii taariikh weyn leh. Waxaa la dhisay 1976-dii, laakiin waxaa dib loo cusboonaysiiyey oo nashqadan iyo dhismahan iminka la dhisay la sameeyey 2010-kii. Waxaana garoonkani ku ciyaara kooxda la yidhaahdo New York Giants. Waa garoon taariikh weyn leh oo lagu qabto munaasabado waaweyn oo kala duwan. 1994-tiina waxaa lagu qabtay ciyaaro ka mid a koobkii adduunyada ee waddankan uu martigeliyey.